Oo ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha dhanka ah.
Maya, waxaasi de wareedhe, mid ba kuu sheegaa, cidina ma wada joogto. Last year baa lagu jiraa, last year oo la doorashaa la aadaa, cid wada joogtaba male, ma garan.
Odaygu oo Baydhabo iska aad baa la dhahayaa intuu meesha qafilo meeshan.
Ha, inaad last year baa la waa last year wey, last year baa la dhahaa, last year.
Odayga iyo xabsi. 3 biloodoo fasaxuu gelinayaaba haddii dhaqdhaqaaqu dareemay meeshu waxba kama dhacaanba, xildhibaanadu isuma yimaadaanba totally.
Ha, last year baa lagu jiraa. Waxaa mooshinaa dhacaya, guddoomiyaha baarlamanka laga yaabaa inuu meesha dhaafo, Xamsaa tegaya. Waxaas waa caadi. Innaga muhiimaddu waxa weeye suulka iyo saxeexaynu ka qaadanaa. Waxa weeye mashaariicdeena wixiina waa ka diirananaa, kadibna halkaa ha ka bixiyo. Ta dambena waa ka qaadanaa. Dowladdu mashaariicda hirgelisay ay ballan qaaday, maxaa dhacay? Jeelkaa jeelka
Tanna tanna bal horta dhiilashii ugu waaweynaa dowladdii halka sano dhiilal aad u waaweyn baynu
baa ka qaadanaa. Ha, jeel idoorkaana waa ka ha boobsiiyeen oo lacagta waa ka haysanaa, ma garan.
wana wuxuu weynaa Noo Dhulbaantu maxay u yidhahaan jeelan baan dhisana, jeelkan yaa lagu xaraynayaa? Warinow cajaa'ibkanaan la yaabana hal waa 500 oo kilo.
Kaasoo Hoosixin wuxuu noqonayaa jeelka Soomaaliya ugu weyn waa Soomaaliya.
War miyaad waalantiin? Anigu waa yaabay jeelka markaan arkay.
Gobolladoo dhan inta lasoo aruuriya halka la iskugu keenayaa gobolka gobol.
Waxaa kaloo la dhisayaa airportka ugu weyn oo uu ah, maxaa la dhahay, diyaaradaha Soomaaliya oo dhan maraan.
Oo Lascaan loo yarasaya.
Wallahi anigu jeelkan wax lagu xaraynayaan la yaabay.
Kama loo
Iyo iyo garoonka
Jeelka waxaa lagu xareynayaa SNM iyo baryo culus, ma garato.
Maya, hadda ma hadda, maya, ma hadda sida samsamay, ma hadda sida laisleeyahay dee fikirka hadda ah marka wasaaraha waxa ugu horeeya
Daradoo
Anigu waxaa soo anigu hadda anigu midh xaqiiqa waa hadda soo arkay now oo ah wado
Cusbitaalka
Bal hadalka inoo googooya, hadalka aynu qof qof u siino.
wado afar Anigu hadda waxaan soo arkay waddo 4 kilomitir ah oo hadda ay mashruuc la kala saxeexanayay maayarka magaalada iyo hay-adda samaysa wadooyinka TMT la yidhaahdo ee wadooyinka iyo birishada samaysa, waddo 4 kilomitir oo laga qaadayo goolada ilaa iyo koonfurta u baxaysa oo kantaroolka shishay dhaafaysa oo halkaa buuraha gelaysa oo laamiya.
Waa arkay, waa arkay videoga, waa soo aragnay ninka cadaanka ah.
Buuhoodle iyo Laascaanoodna in wado la saaro.
Samsamay, maya iyo Fuaadow, aniga wax mashruuca ugu weyn inuu
Laami ma leeyihiin, nadere?
Maya, male, maya.
Ma lahan. Mashruuca ugu weyn waa cusbitaalka Soomaaliya ugu weyn in laga dhigo.
Cisbitaalka waa tii gabadhii Firdowsa wadee, Firdowsa horta xagee aaday? Firdowsa Cali Shire.
Diyaaradda Diyaaradda.
Waxa kaleeto oo ah oo maqaale igu ah ama maqal igu ah, saldhigga ugu weyn Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya, militariga Soomaaliya, saldhigga ugu weyn in Buuhoodle laga hirgelinayo SSC Khaatumo iyo laba mashruuc oo kale dee labada.
Maya, Buuhoodle ma waa Gooja Cadde, waa Gooja Cadde.
Buuhoodle waxaaba ku dhow.
Waa Gooja Cadde laga hirgeliyey.
Cisbitaalka makii Firdowsa Cali Shire waday baa mise waa mid maamulku dhisayo?
Inaad
Isbitaalka iyo airportka Chinese-ka qandaraas ku qaatay, Chinese-ka yidhi anaga dhis.
Diyaaradda UK Airportka waxaasoo dhan
Oo inoogu deeqay.
Waa Chinese-ka loogu deeqay.
nooga sii fiican. Airport caalamiya haddii meesha laga dhiso.
Maya, airportka Chinese-ka yidhi anaa dhisaya.
Ahee, kaasaa ugu sii fiican, kaa in laynoo boobsiiyo.
Fuaadow, in adeer mutus waa su'aal baan weydiinayaa.
Dekad qalan buu noqon lahaa airportka hadii la dhiso.
Dowladdii maxaa sidaa bari markay jirtay xeraa jirtay Soomaalka ay ku lahaayeen Soomaaliya?
54aad bay ahayd xerada Garowe ku taal.
May, halkan SSC Khaatumo way jirtay.
May, qayb ma jirin, gaas baa deganaa, gaas, laakiin qaybmada ma laha.
Gaas. Maya, anaa garanaya 54aad bay
Gooja Cadde xero ciidan ahayde.
Gaas baa deganaa Lascaanood, Ibraahim Caydiid baa xukumay, anaga og taas markii burburka ahayd.
Gooja Cadde laftigeeda dowladdii Soomaaliya u ahayd baa la dhahee.
Dee waa gaas bay ahayd, gaas ma ahayn, qayb ma ahayn.
Ha, yacni xero ciidan ay ahaan.
Xero ciidan bay ahayd.
Laan bay ahayd. Laan Laan af Soomaali laan.
Xero ciidan, qayb iyo gaas waa la kala sareeya, qayb baa ugu sareysa, gaas baa ku xiga, guutaa ku xigta. Saasaa loo kala waxeeyey.
Booca maya buu soo qoray Eos.
Marka gaas bay ahayd.
Nuurow garaad, soo dhow.
Warin aad baan inii salaamaya, aad iyo aad baan inii salaamaya.
Waa kaa.
Horta waa inay arkaayo de odayaasha iyo hablaha halka ku jira. Hawshii baad wadeene, macnaha mashaariicdii mashruuca ugu muhiimsan baad ka tagteen, mashruucii ugu muhiimsanaa.
Noo sheeg waxabuuha.
Waa laami oo laygu yidhi hadda waa Gumaysi la Buuhoodle, waa 90 kilomitir, ma garad?
Haye.
Kaana waa dhagax dhigayaayo waxa weeye waa mashruucii ay qolada majarteenku diidi jireen ee ahaa ilaahay kuma sama diiday Garowe iyo maxay ahayd Garowe iyo meesha laga Gaalkacyo baa halka loo soo wareejinaya.
Marka dowladda federaalka fulinaysa mise?
Ha, African World Bank baa fulinaya.
African World Bank.
Kule anigu waddada 3 kilomitir iyo barhka oo hadda sameynaya maayarkan aragnay ee koonfurta Laascaanood laga saaray.
Taasaa TTM baa hadda la keenay, iyada laftarkeeda waxa weeye oo mashaariicda uu dhagax dhigayo. TTM de waa taqaanaan, waa shirkadii Turkiga ahayd ee Garacad iyo magaalada Garowe laamiyada ka dhista.
Shirkadii Turkiga ahayd oo weliba magacyada waxay ku qortaa Siciid Deni, waa iga qoslisay shirkadda.
Ha, TTN taa weeye. Ha, TTN iyada fulinaysa. Hadda maanta waxay samaysay muxuu ahaa, surveygii bay samaysayoo ka 3 kilomitir iyo 200 mitir weeye baan u badinayaa adigu. Waa
Haddaan daawanaya.
Oo Buuhoodle iyo aad bay u kala fog yihiin be.
May, Buuhoodle iyo walaal iyo Guumays weeye, Buuhoodle iyo Guumays bay u dhow garatay.
Buuhoodle iyo Guumays.
Waa 90 kilomitir.
Laamigii Jigjiga, laamigii Jigjigaa Wardheer yimi moogta.
Wadada kala baydha hadda wey.
Ya.
90 ma dhama, 90 ka badan, ka badan, 90 ka badan.
May, de Gumays way u dhowdahay Buuhoodle, ma garatay?
Buuhoodle.
Laascaanood baa ka fog, laakiin Guumays xagga maarata xagga
Sii macaan in la sameeyo mataqaanaa, Nuura oo Garaad? Wadada gasha Laas Qoray miya, meesha bad leh ama?
Laasqoray weli nagumay soo biirin.
Taas dee taa walaal way iska imaanaysaa waxaas, mashaariicahaasi waa de ma ogtahay hadda waxay
Taasi waa weli.
Wixii waa new face weeyaan.
Oo new face, ma garatay?
Inaan maamulka wada yeelanaa ka horeysa horta Laasqoray. Raacnay.
Mareero kaansada marka anaa soo jiidaya, mareero ka jiita.
Maya, marka maya, mashaariicda horta mashaariic fara badan weeye kolley sida haddaan maqlayo airportka, wadada airportka iyo maaragtay hadda kolley
Oo Garaad, laakiin waxaan ku weydiinayaa arrinka ah dee waddada salinta ee ka tegaysa Guumeyse Buuhoodle aadaysa, waxaan u malaynayaa especially ciidanka loogu talagalay inay aad u isticmaalaan.
Exactly.
Ma waxaad leedahay maxaa loo marin waayo?
ciidanka loogu talagalay weliba dee
Dee waddada ha yani waa iska toos. Waa caddahay, waa labadeena ciidan
May waxay anigu ma garan karo, waa sidaan hadda maqlayo. Dee waxaa la rabaa mataqaanaa markii meeshii waddo laga sameeyo maaragtay xadkii, dee dadku xaggay u guurayaan moogta, way magaaloobaysaa.
Eeg, halkaa idiin Ma guuraya.
Marka waxay u dhowdahay xadkay u dhowdahay oo dhulriiqa halkaas dadku xaggaas hore u baxayaan, ma garan?
Meel Wallaahi billahi.
Laakiin waddo haddaad keentid waa
Meel kasta waddada laamiga la mariyo dadku way kusoo dhawaanayaan oo dhulkii baa laga soo guurayaa. Absolutely, ninkaas caqliga fiican weeye.
Maya, taana way ku jirtaa, mid kalena meesha way ku jirtaa, arrin kalena way ku jiraa. Dee gaadhiga eg hadda xoogaa ay qaadataa, dee saacado badan bay qaadanaysaa gaadhiga halkaa kasoo baxaa, maogti.
May may no.
Anaa ku fahmay nooca tifada waa loo baahan yahay, waa important wey waxyaabaha muhiimka.
Ha, waa important, very important wey. Waa 40 daqiiqo buu ku tegayaa xabadda salinta ka dhaca.
Maya maya midda kale feri, anigu hadda waxbaan ku ogahayba wadda cagaf ah baa hadda Buuhoodle, from Buuhoodle to Guumeys waaba cagafba, gaariga five laga saari maayo. Anaa taasna anaabaa dhawaan kaymiyo ogaaba.
Waa important in wadooyinka
Dee taa taa haddaa la sameeyey soo moogid, waa ta hadda la sameeyey.
Waa cagaf. Waa cabir. Hadda la sameeye waa cabir weeye cagafa. Ilaa Buuhoodle iyo ilaa Guumeys gaarigu mar istaagi maayo, lexlexna male.
Maya, waxay ku xidhmaysaa moogta dhaqaalaha maamulku marka si loo eego maaragtay hadda
Weliba waxaa la sameeyey weliba waxaa la sameeyey intii hadda labadii sane maamulka jiray baa la sameeyey.
Mama customkan hadda Buuhoodle dee dowladdu lacag fara badan baa kasoo gashay moogta xaggan Ethiopia, customka Ethiopia iyo Buuhoodle, ma garatay? Marka
Meesha meesha Guumeys la yidhaha in la dego oo si fiican loo xoojiyo wey, oo hawdii Nugaal isaga yimaado.
Nin nin baa wuxuu igu dhaartay Waryaa, nin Somalilandta waagii ay meesha joogjoogeen, nin Tukaraq joogay oo kastamka hayay baa wuxuu igu dhaartay bishii 2 milyan baan ka xiran jirnay buu yidhi oo dollar kastamka Tukaraq, 2 milyan oo dollar bishii, ka waran?
Waa run.
Ka waran hal bilo 2 milyan
Dadka cashuur dhaaf Dadka cashuur dhaaf baa loo sameeyaa.
Waa run. Ka badan tahayba anaa arkay.
Dadka cashuur dhaaf baa hadda loo sameeyaa, laakiin waagi hore dadka xiniyaha la qaban jiro. Laba jeer baa la cashuuri jiray, waa la cadaabi jiray dadka.
Dadka waa la cadaabi
Qof qof calaa shakhsi baa looga qaadi jiray, qof kasta by individual baa looga qaadi jiray.
Waxay qaadi jireen canshuuraha beriga, waxay qaadi jireen canshuuraha xitaa berigay laba qaybood ka dhigeen, mid guryaha iyo mid waxay ka dhigeen.
Ya, laakiin UK hal kastan oo bishii 2 milyan laga xiraynayo, ka waran hal kastan oo Tukaraqa?
Sanadkii ku dhufo. War waxaa maxaad ka sheegaysaa? 200 oo qoys oo Dhulbahantaaba Hargeysa degan, bishii nin walba $300 baa ku baxda.
Absolutely, waa run.
Annaga hal habar oo Isaaq oo koob shaaha naga cabto ma joogtaa?
May, waa inay kuwaas la
300 oo qof, 190 qoys ama 120 qoys baa Boorama degan.
Oo qurbaha laga biilo.
Oo Dhulbahantaa keliya ka hadlaynaa.
Aad iyo aad, oo qurbaha weliba laga bilo, absolute.
Qurbaha laga annaga keliya Isaaqo is Dhulbahantaha keliya deg Hargeysa iyo Boorama degan bay 4 milyan ka samayn jireen sanadkii.
Wallahi waa run. Hadda kuwaas haddii Laascaanood loo raro, ka war lacagtaas?
Waaba soo wada guureen, soo
Hadda ma joogaan, hadda ma joogaan de, hadda lagu qayaacay.
Markaa ka hadlaya markay iyagu haysteen inta intay barakiciyeen.
Qaar badan baa Jigjiga usoo
Eeg Khaatum, dadka iyaga intay barakiciyeen bay dadka iyaga waxay marti ku noqdeen Garawe iyo Hargeyso iyo Boorame. Jirnay walaalaha iyo dadka iyagii 200 oo qoys oo mid walba $300 loo soo dirayo waa 200 milyan sanadkii ku dhufa, 40 milyan bay naga ururin jireen oo doolar. Dadka extrada kuwa annaga hal qoys oo Isaaqa ma yimaadaa oo koob shaaga.
Burco ka dambaa dadka joogi jiray Burco lagu qaxay.
Haye. Garawe ay soo hadhay labadii sannadood oo Garawe dagaalku socday, intuu dagaalku socday meeqa boqol oo qoys baa Garawe degtay? 500 oo qoys, 1000 qoys baa Garawe degtay.
Alla, hadday haawanaysaa Garow, cidla noqoto.
Haye, kunkaa qoys ku dhufo. Dadkan iyagaa wax lagu qabay, dhaqaale iyagaa nagu qabay, anaa haya kun. Dadkan iyagaa dhaqaale nagu qabay.
Wallaahi Kaftan baad u leedihiin. Anigu waxaan joogay labadii habeen ee habeenna Gooja, habeenna aan Garawa joognay, habeenna Laascaano. Dadku ay hoydeen dee isla maalinkii way soo guureen. Habeenadii ka horreysay hoteelada, maxaan idhaahdaa, waaweyne Garawa ku yaala, inaan meel aad istaagto wallaahi inaadan heli jirin. Habeenkii habeenkaa ku xigayna bannaan bay ahayd. Anaa taa markhaati u ah.
Hadda ka waran?
Wallaahi bannaan cidla abay ahayd, Ilaah baa ku dhartay habeenada
Hadda
Shariifow, inaad wax ka soo qaadaaba 100
qaarkooda.
Hadda ka waran.
qoys oo Garawa degan ba iska badaa 1000 iyo 2000.
Hadda 2004 tagay xitaa saasay ahaayeen. Dream Hotel iyo Martisoor iyo meel la istaagi jiray male. Mid baan weydiiyo, aan ku yiri, wareedhe ummadda, markaas wixii waa dadkii reer Laascaanood ee lacagta isbaargarayn jiray biiba halkan haddeer ku cunay. Wallaahi habeenkii habeenkii ku xigay Garowe ee Laascaanood ay xorta ahayd.
Reer Dhulbahantaha keliya Dhulbahantaha keliya Hargeysa jooga.
Haawanaysa.
Eeg, Isaaq waxay sameeyeen laba financial bay naga sameeyeen. Dadkayagii oo guryahooda deganaa oo guryo kiraa iyo lacag ay ku bixinayeen iyo cashuurteeday qaadanayeen, 200 oo qoys baa waxay deganaayeen Boorama iyo Hargeysa. Sanadkii ku dhufo, 200 milyan weeye.
War waxa ka daran.
Okay.
Midaan
Hadalkayga Nuurow dhegeyso. Innaga laba qoys oo Isaaqa miyaa nala degan oo koobshaa naga iibsada?
Waa maya.
Annaga dadkayagii Hargeysa 100 qoys oo Dhulbahantaa baa degan.
Intaa yara wadadeenu xirana qaylada iyo dhawaa maqlaseenba niyow sidii laynoo caayayba innaga xitaa caqliyadeena tagta haddeer soo laabatay.
Iyo waxaa ku darta, anaga hadda reer Puntland nahay, jaamacadda Camuud saan u aadaynay laftarkeeda waxa weye
Waagi hore dadka qofka
Aniga hadda waxaan sameeyey documentary baan sameeyey. Isaaqa maalin dhow waxaan soo tusay cashuurtay naga qaadayeen iyo dadka iyaga ku baxa. Iyagu intaa maba haystaanba. 200 oo qoys, 100 qoys oo Hargeysa degan iyo 100 Boorama degan baan bishii waxaan ku dhuftay $300. Maaha xitaa $1000 iyo qaar baa $2000 loo soo dirayay. Waxaan ka dhigay divided by three baan ka dhigay, 600 baan ka dhigay macal guryahooda calaa reer 600. Labadaa boqol oo qoys waxay noqotay $284,000. Sanadkii waxay noqotay 2 milyan.